Sheekadu waxay kaloo Dhegdheer ku tilmaameen markii hore ahayd gabdhaha kale lamid ahoo qurux badan. Kolkii ay gashaanti noqotay ayaa la guursaday, waxayna dhashay saddex gabdhood. Dabadeed iyada oo reer leh ayaa dooxada Nugaaleed ee ay ku noolaan jirtay waxaa ka dhacday abaar xunoo dad iyo duunyaba lagu hoobtay. Gaajadii markay u adkaysan weydana dadqato ayay noqotay. Hilibka dadka ayay macaansatay, markaas bay cunno kasta oo kale ka go'day. Si ay haddaba dhallaanka u xiisageliyaan, culiyayaashii sheekadu waxay muuqaallo aad u foolxun ka bixiyeen isbedeladii Dhegdheer ku dhacay kadib markii ay dad qalatowday. Waxay ku tilmaameen qof aad u buuran, aad u xoog badan, aadna u dheeraysa. Haddii qof cayrsanayso sida dabaylaha ayay u xiimi jirtay, cid ka baxsan kartaana ma ay jirin. Waxaa la yidhi waxay lahayd tima cad oo markay ordayso sida saynta fardaha ay dabayshu gadaal ugu sayrto. Waxay kaloo lahayd baa la yidhi indho aad u gudguduudan, waxayna wax ka arki jirtay dhul aad u fog. Awoodda maqalkeeda ayaa intaas ka darayd. Maalin gelinkeed meel loo socdo ayay wax ka maqli jirtay, haddii xataa ay waxaas yihiin laan ay dabayshu geedaha midkood ka jabisay dhacdeeda. Labadeeda dhagood way kala abuur duwanaayeen, mid baa tan kale ka dharayd, waana halkaakii uu magacu ka raacay. Kolkay jiibsato ayay dhegtaas dheeri kor u lignaan jirtay ilaa ay gama'do, markaasoo ay dhulka ku dhici jirtay. Odayaashii sheekadu waxay kaloo Dhegdheer ku tilmaameen inay waayadii dambe bahal u ekaatay. Hilibkii dadka siday u cunaysay ayay yeetay miciyo kuwa uubatada aan laga aqoon iyo cidiyo kuwa gorgorka u eg xoogga kala mid ah. Cidiyahaas iyo mindi af badan oo gaaleefa ayay ku dili jirtay kolba qofkii ay maalintaa soo ugaarsato. Siday sheekadu leedahay, dadqalatadu waxay lahayd haam ka tiro badan qoyska Soomaaliyeed ee reer miyiga ahaa kuwii uu lahan jiray. Badanaa qoys waliba ugu badnaan wuxuu ku aqdaaman jiray 5 haamood ama ka yarba. Iyada kuwii waxay ka koobnaayeen 10 haamoodoo mid mooye inta kale ay biyaha ku kaydsan jirtay. Midda tobnaadi waxay ahayd qarsoodi oo xataa gabdhaheedu kama warqabi jirin.
Waxa ay habartu ku fasho waana hilibka dadka ay qalato tii ay ku ridan jirtay. Magaca bay lahaydoo waxaa la odhan jiray Bowdheer. Markii la butiyana dhulka meelaha ugu fog fog ayaa laga maqli jiray. Dhegdheer aad bay u argagax gelisay nolosha bulshadii reer miyiga ahayd ee ay dhexdeeda ku noolayd. Carruur iyo waayeel, dumar iyo rag, wadaad iyo waranle, cid u dagatay oo ay dayn jirtay ma ay jirin. Meeshii lagu sheegaba afar geedi baa looga guuri jiray. Markaas baa dadkii naftii isugu timid. Carruurtii baa xoolihii loo dirsan waayey. Laba saddex nin in la isku raaca mooye, socodkii kelikelida ahaana waa lagu dhici kari waayey. Si la yeelo iyada oo la garan laayahay ayaa dharaartii dambe waxaa aqaladii Dhegdheer ku soo leexday gabdha habow ah oo aabbahood catir caana ku nuuge wax uu siiyey intuu waayey uu duurka ku ambiyey. Mid ka mid a aqaladii kolkay galeenna waxay ku arkeen gabadhii dadqalatada oo tiirdhaxaadka ku xidhan. Markaas bay weydiiyeen, gabadhey, maxaa meeshaan kugu xidhay? Markaas bay u warrantay oo ku tidhi,
Meesha waxaan ugu xidhanahay hooyaday oo ah dadqalato Dhegdheer. Dhowr jeer ayaan isku dayay inaan ka baxsado sidii ay yeeleen laba gabdhood oo walaalo aanu nahay. Sidaa daraaddeed ayay mar walba oo ay ugaarsi tagto halkaa iigu xirataa. Aniguna inkastoo aan ina dhagdheerahay, haddana dadqalato maahi. Hilibka dadkana ma cuno. Walaalayaalo, waa iga teginina.
Gabdhihiina markay ogaadeen aqalada ay joogaan inay kuwii Dhegdheer yihiin ayay naxeenoo naf iyo nololba ka quusteen. Kolkaas bay waxay ina Dhegdheer ku yidhaahdeen,
Gabarey, annagu waan iska cararaynaaye nabaday.
Markaas bay ku tidhi,
Hooyaday hadda waa inagu soo dhowdahay, kamana carari kartaani, iska jooga, meel baanu idinku qarinayaa. Dabadeedna markii ay seexato oo ay dhegteeda dheeru dhacdo ayaynu isugu tegaynaa oo dilaynay.
Ina Dhegdheer oo labadii gabdhood raar ku duurtay ayay duqdii timid. Haddiiba intay dab shidatay ayay ku ridatay wiil yaroo ay soo ugaarsatay. Gabadheedii oo halkeedii ku xidhan ayay inta xariggii ka furtay waxay ku tidhi,
Namaandhay markii dugsigu karkaro oo hameenku kala barmay toosi.
Iyaduna way daalanayde, way iska jiibsatay. Ha yeeshee intaysan gam'in ayay si uun u dareentay in reerka lagu jiro oo iyada iyo gabadheeda lagu weheliyo. Markaas bay tidhi,
Namaandhay maxaa urahaya? Nasahable ugu baa urahaye.
Gabadheedii baa kolkaa ku tidhi,
Hooyo, waa kuwaygee, ma anigaa hunguri iga kaa galay?
Wax yar kadib ayay haddana la soo booday.
Namaandhay goli buuran oo gabdheed baa ii urahaya.
Hooyo, waa taydee, ma anigaa hunguri iga kaa galay?
Ayay gabadhiina tidhi. Cabbaar kadib ayay haddana inta soo hanqatay oo suxulka mudatay waxay tidhi,
Namaandhay xulus gabar ugub baa ii urahaya.
Waa kaygee, ma anigaa hunguri iga kaa galay?
Markaas bay ugu jawaabtay, haye haye. Intay tidhi ayay iska aamustayoo haddiiba gamacday. Markaabaa dhegteedii dheeray Dhulka ku dhacday. Markaabaa saddexdii gabdhoodna isu yimaadeen. Digsigii karkaraya fuudkiisii intay saddex weel ku kala shubteen ayay dadqalatadii dhegta kaga shubeen. Iyadiina haddiiba xanuunkiibay la soo bood se waa cabaaday. Afkii ay kala qaadayba fuudkii u haray bay gabdhihiina dalqada shax kaga siiyeen. Markaabay dhulka isbiliqday. Cabbaar yar kadibna way dhimatay. Isla markiiba roob aan xilligiisii la gaarin oo dayr iyo gu aan midna ahayn ayaa buuraha Xargaga iyo agagaarkooda ka da'ay. Kolkaas bay gabdhihii heeseen. Waxay yidhaahdeen:
Dhagdheer dhimatay rooney, dhulkii nabaday rooney, allow roona rooney.
Sida muuqata, sheekada Dhegdheer waxay leedahay duluc dhow iyo mid shishe. Tan dhowi waxay tahay in xilli xilliyada ka mida ay dhulka Soomaalida dadqalata ka jiri jirtay ifafaalahaas oo ay abaaruhu sababi jireen. Dulucda shishana waxay tahay in ugu dambaysta khayrka iyo sharka uu khayrku gacanta sare leeyahay, inkastoo mararka qaarkood la moodo in aan sharka loo babac dhigi karin. Taana waxaa inoo caddaynaya sidii fududayd ee hablo yaryari ay u dileen qoftii waayeel oo dhammi uu wax ka qaban kari waayey. Bulsho weynta cid ka badbaadisa qoftii la waayey, qoftii laga harsan waayey, laga hoyan waayey ee laga soo xeraysan waayey. Waxay haddaba Dhegdheer u taagan tahay sharka iyo xumaha, halka ay gabadheedu u taagan tahay khayrka iyo wanaagga. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo jooga.